إنتاج الشبلي تقدم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada, waa barnaamijkii su-aasha maanta. Waxaan ka fatwo dalbaynaa sacaadat sheekh adictor Maxamuud Maxamed Shibli. Saa'ilku maanta wuxuu leeyahay, umusha 40 baxa maxay shareecadu ka qabtaa? Miya 40-ka lala sugo oo la yidhaahdo 40 bay baxaysaa? Tafadal mashkuuran.
Bismi illaah. Masalada umulbuxu waa laba qaybood weeye. Qayb khilaaf kama jiro, qaybna culimmadu way ku kala duwan yihiin, daliilkuna dhinac buu tilmaamayaa. Qaybtaan khilaafka ka jirin intaan ogahay waxaa weeye kan ugu yar xad ma laha. Umulbuxu gabadhu hadday umusho, xukunka inay umul ku jirta iyo inayna ku jirin, dhiig ma jiraa, ma socdaa oo ma ka imanaya mise kama imanaya ku xiranta. Haddii dhiiggu durbo ka go'o, way umul baxday sharci ahaan, oo axkaamtii waa inay qabaysataa, waa inay salaadii iyo cibaadadii kale lagu lahaa bilowdaa, sidii axkaamtii qofkii daahirka ahaabay noqon. Hadday soon iyo timaaddo, ma nuujinaysaa iyo axkaam kalaa imanaysa, isku wadi kartaa, waa baab kale. Laakiin qadiyadda umusha aan salaadana loo ogolayn ama laga cafiyey waa inta dhiiggu ka socdo ugu yaraan marka laga eegayo. Hadduu maalin kaga dhammaado, beri way qabaysan, way umul baxday. Hadduu usbuuc hayo, usbuucaasay sugi. Hadduu usbuuc kadib ka go'o, way qabaysan. Qaybta la isku khilaafsan yahay waa ugu badnaan waa imisa, oo dhiiggii hadduu dhaafo uusan dhiigga ahayn dhiig umul ee intay qabaysato sidii dhiig caadoo wakhtigiisii dhaafay noqonayaa, ma 40 baa mise waa 60? Akharu nifaas waxaa la yidhahda wey, ma 40 baa ugu badan mise 60 baa ugu badan? Qowlka jamhuuru ahlilcilmi, culimmadu u badan yihiin, saxaabada iyo taabiciintii intii ka dambaysayba, waa 40. Qowlka ay fuqahada shaaficiya iyo rag kala qabaanna waa 60. Haddaba culimadu waxay u badan tahay min asaxaaba iyo taabiciin iyo a'immadii kaleba inay 40 ugu badnaan tahay. Shaaficiyada iyo a'imo kale qaar laga wariyeyna 60 baa ugu badan bay qabaan. Daliilku xaggee jiraa? Daliilku 40 kula jiraa. Xadiidka Umu Salama ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood wariyeen waxay leedahay xilligii nabiga alay slam haweenka umusha ah kaanat tajlisu 40 yowman wa 40 leylatan, 40 maalmood iyo 40kooda habeen bay fadhiisi bay sugi jireen. Xadiidkuna wuxuu ka hadlaya waa agharkee, aqalka ma aha, inta ugu badan ma aha. Shaaficiyadu haalib bay ku fasireen, laakiin daliil sharciga oo haalib ka dhiga oo xaalado naadir ahoo 60 gaaray tilmaamaya ma jiro. Iyaguna waa qarsan yihiin ee waxay leeyihiin waxaa aragnay dhiig intaa socda iyo dhiigga intaa dhaafay, de waa dhiig furankii oo kaleetee ma aha sidii xayd waqtigiisii dhaafay kale way. Culimmadu waxay u badan yihiin daliilkuna uu yahay xadiidka Umu Salama inay 40 tahay akharu muddati alxaydi, xaydka muddadiisa ugu badan. Qowlka shaaficiyada iyo ragga lamidkee 60 kalena daliil ahaan waa daciif. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiika wa axsana Allahu ilayk.